Fijna contractorada kala dhisaya MCC-ga ama main construction contract oo ah beebka dhigistiisa iyo qodistiisa xiriirka oo project managerkiisa halkan fadhiyo, iyo shirkadda kala dhisaysa civilka oo project ninkii ownerkii halkan fadhiyo, odayaasha deegaanka, dadweynaha qiimaha leh reer Geedeeble, kulligiin waan idin salaamayaa. Sharaf weyn bay noo tahay in maanta aynu halkan joogno oo iskugu jirta laba shay: kormeer oo lasoo wasiiradu soo jeegaraynayaan siday hawsha u socoto iyo dhagax dhiga civilka ama yacnihii qaybtii dhismayaashii Geedeeble dhexdiisa kaamkii cusbaa laga dhisayey. Sidaad la wada socotaan, wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo qorsheynta qaranku labaduba wasaaradaha way ku cusub yihiin, waxayna ku jiraan guddiga mashruuca maamusha ama mashruuca hagta. Markaa waxay jeclaysteen inay indhahooga ku soo arkaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa suu u socdo, siduu yahay xaaladiisa iyo biyaha laftooda iyo Geedeeble inay indhahooga kusoo arkaan bay labadaa wasiir jeclaysteen. Wasiirka biyuhu xoogaal buu ahaa iyo agaasimaha guud way ogaayeen waxa hawsha socotaa. Taasa annagaan sharaf noo noqotay inay maanta soo booqdaan, waayo Geedeeble waa halbowlaha ay Hargeysa ku fadhido, mustaqbalka biyahana heli jirtay, mustaqbalkana biyo fiican ka heli doonto. In yaroo kormar haddaan ka guud maro mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa muddada dheer socday, waa mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland ka socda marka si loo eego dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waa mashruuc aad u adag fulintiisu, waa mashruuc aad u weyn, waayo waad garan kartaan 600 millimeter ama beeb 600 oo millimeter oo lasoo dhigaya 23 kilomitir ama 24 kilomitir oo buura leh oo dooxyo leh oo dhagaxaanlo aad u adag dhibtiisa iyo hawshiisa oo la ilaalinayo levelkiisa oo pressurekiisa la ilaalinayo. Waa hawl aad u adag oo shirkad consultancy ah oo Jarmal ay ilaalinayso. Kaa sharaf weyn bay noo tahay in mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa uu meel wanaagsan marayo, ceelashiisii la qoday oo horahaadle laga qoday. Geedeeble ceele laguma qodayn, Geedeeble 14 ceel baa ka qodnaa, hore uga qodnaa. 14-ka ceel waxaa shaqada ku jira 10 ceel ama 9 ceel, inta kale saa'idkay meel biyaha la mariyaa la la'aa. Laakiin mashruucan markuu dhammaado 14-kii ceeloo la wada istaaro iyo ceelashaa horahaadle lagu soo daro ayaa insha Allah mashruucu uu noqon doonaa biyo fiicanna siin doonaa. Waxaynu rajeynaa mashruucaas markuu dhammaado maanta Hargeysa waxay heshaa 9 milyan oo litir ilaa 2 ilaa 10 milyan oo litir inta udhexaysa, ama 9,000 oo mitir cubic ilaa 10,000 oo mitir cubic inta udhexaysa. Mashruucaas markuu dhammaado 24,000 oo mitir cubic bay heli doontaa. Marka waad arki kartaa farqa u dhexeeya. Mashruuc aad u weyn. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Wasiiraduna way ku mahadsan yihiin inay indhahooga kusoo arkeen oo indhaindhayn iyo kormeer iyo dhagaxdhigga mashruuca ay maanta dee u socdaan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa waqtigoo yacnihii dee dad fara badan aynu sugaya hay'adda UN Habitat iyo shaqaalaheeda oo waqti badan geliyey si mashruucaasi u hirgalo, shirkadda consultancyga oo waqti badan geliso habeen iyo maalin ay contractorka ku murmaan hawsha sidii loo qaban lahaa. Bil walba waxaa dhacda wasiir sacaatu wasiir 3 biloodkii waxaa jira wasiirada ama guddiga hagta mashruuca wixii go'aamo iyaga qaata, kadibna waxaa hawsha loo delegate garayaa shirkadda consultancyga ah iyo qolada implementationka oo UN Habitat iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Bil walbana waxaanu yeelanaa kulan la yidhaha progress monthly meeting oo ama yacni horsocodka mashruuca ee bilaha ah. Bil kasta dhowr labaatankeeda ayuu dhacaa mashruuc ayuu dhacaa. Kii ugu dambeeyey imanka Christmaskii baa laga soo hormariyay, 15-kii bishuu dhacay. Waxaa la iska wareystaa bisha maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomay, maxaa dhibaato dhacay, maxaan dhicin. Howlo badan iyo dhibaato badan buu soo maray mashruucu. Hadday noqoto waad garan kartaan 23 kilomitir beeb lasoo dhigayaa, beer bay soo dhex maraysaa, dagaag buu soo dhex marayaa, wuxuu soo dhex marayaa yacni dhul dadleeyahay shicbi. Waxaanu aad ugu mahadnaqanaa gacan fiican odayaasha ka geystay oo ha noqdaan guddiga Geedeeble iyo guddiga biyashiinuhuba, si fiican bay noola shaqeeyeen. Insha Allah inta mashruuca hadhan waxaanu filanaa inay nala sii shaqayn doonaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanu kusoo dhaweynaya iminka shirkadda contractorka Cabdiwaaxid si uu laba kelmadood yidhaahdo